Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti waan idin wada salaamayaa meel walba aad joogtiin. Kadibna waxaan doonaynaa la hadlo diasporaga ee reer Jabuuti ee Maraykanka jooga. Diasporaga reer Jabuuti ee Maraykanka jooga, bonne nouvelle baan nii hayaa. Ça dépend de vous inta Maraykanka joogta. Mar horena waan wada hadalnay markaan sugu nimanay meetingii maaragtay, markaan samaysanay meetingii maaragtay imerdeyda. Waxa weeyaan diasporaga Maraykanka jooga ee reer Jabuuti, lundi le 23 maaragtay avril, maaragtay coupe maaragtay Cour suprême-kii baan u jeedaa, way ka diideen Donald Trump inay dadka celiyaan, dadka illegaalka ee maaragtay ku soo galay Maraykanka ee isdhiibay ee bilaa viisaha ku soo galay. Maaragtay le Cour suprême-kii Maraykanka wuu ka diiday, wuxuu ku yidhi haddeed dad lama celinayo, laakiin dankutina waa loo ogolaaday. Taasna de waddan walba ogolaanaya. Marka waa sidaan dhahay berigii aan wada hadalnay yaa waxaan u maleeyaa yaa 4 mois cela, diasporaga Maraykanka jooga ee reer Jabuuti. Marka shalay 23 baa la mamnuucay, qof dambe oo la celin karayo ma jiro. Inkastoo reer Jabuuti ee maaragtay haddanay ku jirin oo dee maaragtay dadka ugu yar communityga yihiin Maraykanka, oo tahay dee maaragtay irbad lagu tuuray maaragtay meequushka lagu yidhi soo raadi bay reer Jabuuti ku noqonayaan marka communityga adduunka la eego. Laakiin bonne nouvelle-kan nii hayo reer Jabuuti waxa weeyaan communityga maaragtay diasporaga reer Jabuuti, haddeed qof la celinayo oo frontierka ka soo galay sans la visa oo la celinayo ma jiro. Waa Cour suprême way ka diiday Donald Trump, waa mar saddexaad waxaan igu celinayo, laakiin mar baa loo ogolaaday. Waxa weeyaan kaasna waddan walba uu ogolaanaya. Waa sidaan yidhuun, waxa weeyaan reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, bila'aadanku dembi u galaa, laakiin dembigiina maaragtay aad gelaysiin ama qofku galayo, qof walba dembi u galaa, ahaato dembi adiga kuu qarsan, laakiin maaragtay dembi oo dagaal oo kale amba maaragtay wixii adu dhib ku keenaya. Maanta dad waaweyn baa tihiin oo dee maaragtay intaasoo kilomitr waxa kilomitr u soo samayseen Maraykanka unu soo galnay pour changer notre vie, inaan nolosheena bedelno, aan noqono dad maaragtay supportenaya maaragtay famigooga, asxaabtood, dad maaragtay nafteenana maaragtay sidaan maaragtay aan u noolaano, maaragtay on change maaragtay la vie autrement. Marka waxaa iska ilaalisiin tigidha qaadanina, vitesska xoog baabuurka lagu wado. Booliis hadduu ku joojiyo oo ku siiyo maaragtay speed ticket ay kugu caddaato inaad maaragtay speedyanaysay, haddaan illegal tahay waddankan, halis bay ku gelinaysaa. Haddaad kubad ciyaaraysid, qof is abdhaaftiin reer Jabuutiya, arrintoo dheeraan waxaa kuu dhaantay inaad xaafaddaada iska tegtid, kubadda iska jooji, baabuurkaaga kicso, xaafadda iska hooyo. Qof baad is abdhaaftiin, waayo qofka feer baa ku jidi kartaa, ilkaa ka daadan karaa, maaragtay san baa jabi karaa. Donc il va aller à l'hôpital. À l'hôpitalka waxaa la weydiiyaa qofka qofkii kugu jiiday waa ayo, sheeg baa la dhahdaa. Inay soo qabtaan bay rabaan moogta. Hadday qofku xitaa ku saamaxo, Maraykanka waad garanaysiin, waxaa kaa hadhayn maaragtay cityga igala lahada, cityga magaalada ayaa kaa hadhayn oo ku daba soconaya oo leeyahay ninkana lasoo qabto, dembi buu ku galay magaaladaydii oo qof dhan buusan u geystay. Oo marka waxay leeyihiin attorney bay leeyihiin. Marka waxaa kugu dacwoonaya maaragtay procureurka maaragtay waddankaaba kugu dacwoonaya leeyahay ninkana lasoo qabto. Xitaa hadduu qofkan isku dhufatay, hadduu ku saamaxo, oo mar hadday arrintan booliiska gasho, citygii baa ku deynin oo kaa hadhayn oo ku daba soconaya. Marka waxa weeyaan wax adiga departementka booliiska iyo justiceka magacaaga inuu gelinba ilaa baasaboorkaaga weynaa qaadanaysid Maraykanka.
Dee maalintaa baasboorka weyn Maraykanka aa qaadatid, dee kii shalay ku cacaayaya adoo kubad ciyaaraya hadduu wax ku dhaado, markaa dee waxaa doontid ku jiid, nasiibkii dambaa ku rawaxo amba maaragtay siday doonto noqoto. Amba waxay noqoni markaad ciyaaraysin hadduu isagu xitaa maaragtay oo inta arrinta xitaa hadduu gacan kaaga horeeyo, markhaati haddee jiraan, waa inaad sidaas kaga qaban lahayd oo légitime défense arrinta noqoto. Marka waxa weeyaan aduu isku wada geeya reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, wixii dembiya oo waddankan kaa ilaalinaya Maraykanka dhexdiisa ha gelin oo iska ilaali. Sida xeerka kalena waan garanaa, qofka green card qofka haysta ee waddankan maaragtay deganaashadana la siiyey Maraykanka, waan ognahay xeerkiisa isagana. Waxa weeyaan hadday arrintaadu xadhigaagu noqdo aana uu ka bato sanad wixii ka badan haddaa la xakumo, green cardkaaga waa lagaa qaadayaa, waa lagu tuuraya, waddankaaga qoshinka lagu geenaya. Green cardkaaga waa lagaa qaaday hadduu sanad uu dhaafo xadhigaaga weeyaan. Marka aduu dhalinyarta reer Jabuuti, waa bonne nouvelle weeyaan inaad shalay tole isaga lagu yidhi haddii qof dambe ma qaadi karisid ilaa qofku uu dembi u galo. Dad shaqaysanaya oo impôt uga bixinaya oo taxiga uga bixinaya oo shaqaysanaya, meeshuu doonaa kusoo galo, siduu doonaa usoo gale, ee waddanka nabadgelyo weydiistay, waa welcome baa layidhi, ilaa iyagu ee maaragtay waxyaala xun ay geystaan, markaa waddankoogan ku celinayna. Mais autant qu'ils ont rien fait ee waddanka ee waddanku u baahan yahay, iyaguna u baahan yihiin, way ku noolaan karaan. Marka reer Jabuuti, insha Allah informationgana waa nii hayaa, waa sûr et certain, aniga xagga ma ka akhrinaya. Marka insha Allah dee je compte sur vous reer Jabuuti, diasporaga Maraykan joogta, inaad is ilaalisiin, maaragtay dhibaato iska ilaalisiin, waxyaalo badan iska ilaalisiin. Ilaahay baa dadka ilaaliye, inaguna is ilaaliya oo maaragtay dee caqli iyo deganaan iyo maaragtay la imaada wax wanaagsan. Nin kastaba dee wuxuu yimid dee qof kastaba xaggan inaan maaragtay nolosheenaan bedilno insha Allah. Dee Ilaahay dee maaragtay anala qabto nolosheenana. Marka khayr baan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.